Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarunaas, kusoo dhawaada YouTube channelka Zakiya Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha ku xiran, asxaabta ku xiran YouTube channelka. Maanta waxaa noo wadaa, haddii Ilaahay idmo, bur mandaazi oo ah bur aan cunno badanaa xilliyada casriyaha ama Ramadaan ama Ramadaankii. Sidii muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay aan isu sheegnaba, waxaa noo bilowday casharadii ama cunooyinkii oo aan kasoo sameyneynay cunooyinka Ramadaanka ama Ramadaan recipes loo yaqaano. Insha Allahu tacaala, bur mandaazigeena maanta waxaan ka sameysan doonaa, haddii Ilaahay idmo, bur. Meeshan waxaa igu jiro 2 koob iyo bar oo bur ah. Waa koobkan aan kusoo cabiray shaaxa. 3 qaando oo saliid ah, 1 qaando leebito, 3 qaando oo sokor ah. Intaasoo kaliya isku qasanaynaa. Kadibna sida loo sameynayo iyo waxyaabaha ku xigo aan isla aragnay, insha Allah. Waxaan soo qaadanay weelkii aan ku qasan lahayn. Marka hore waxaan u hormarsiineynaa caano. Caanaha haaf aa ka dhiganaynaa. Hadhow waxaan rabnaa burka inaan kor uga qasno. Waxyaabahan dhan aan hal mar ku wada dardareynaa inta ku jiro: saddexdii qaando ee sokorta ahayd oo aan hore usoo cabirtay, halkii qaando leebitada ahay iyo saddexdii qaando oo saliidda ahayd. Haddii aad subag haysato, subaga ku darso. Haddii aad haysanin, saliidda ku darso. Labadooda midkaad jeceshaha waa ku darsan kartaa. Kadib waxaa sameyneynaa intaana isku qasaynaa xoogaa. Markay isdhex galaan, laba mid waa sameyn kartaa: inaad yacni 5 daqiiqo meel dhigto si ay leebitadii wax isu kaa qasmaan, ama haddii kaleente waxba ha sugine, markaa isku qasato isla markiiba inaad burka ku darsato oo aad hore ka qasato. Marka aniga hadda waxaa sameyneynaa, meel ma dhigeyno, horaa ka qaseynaa. Burmandaaziga isagoo waxaa jiro lagu daraayo ukun, caano iyo hadda waxaan ka sameyn dhan la isku dardaraayo, balse hadda keen anaga ukun kuma darsaneyno. Waxaan ku darsanaynaa keliya caano iyo intaa arkayseen, haddii Ilaahay idmo. Waxaan sameynayaa, shanqarta tirada badan idin diidaya, codka idinkama xiri karo. Markaan soo qaso oo si fiican iskugu soo qasmato ayaan isku soo laabanaynaa. Burka saan ugu daraayo iyo sida uu noqonayo iyo sida laga rabo aan isla arkaynaa iyadan, insha Allah. Axbaabi, waa soo qasanay, saan uu soo noqday. Saliid wixii lagu daray waa iska ogtihiin maano, saliidda koray hayhaabtaa markaste. Saliidda marka macna malaha, subag hadaa ku darsatid oo caanahana kuu kulul yihiin lama dareemayo, laakiin hadda saliidda waa kor, markasta way koreynaysaa. Kadib waxaan sameysanaynaa burkeena kusoo darsanaynaa, waa qasanaynaa. Laakiin waxaa waaye marka hore gacanta in la iska nadiifiyo waaye. Burkaan kiskis ugu soo darsanaynaa. Marka burka noo cabirnaa oo labada koob iyo barka ahaa aan kiskis ugu dareynaa. Hal mar ma ku wada dareysid. Marka koowaad kisaa ku dareysaa, kistaasaa ku qaseysaa. Halka koob marka koowaad ha iskaga wada darin. Caanahana waxaan ku talinayaa in layska qandiciyo ama layska qandiiriyo, haddii Ilaahay idmo, si xataa xilliga oo kuu kacayo burka uu kugu soo yaraado. Wax qabow haddii lagu qaso muddada oo waxaa badanaysa, soo maahan, kicitaanka. Marka wax walba aad sameynaysid, cunno haddaa karinaysid, haddii aad wax qasanayso, mar walba wax qandac ah ama wax qandiir ah in lagu dadaala ku talinaya, haddii Ilaahay idmo. Mar alaala markaa aragtid inuu sii adkaanayo, kulli horta markaa ku wada dartid burka aa ku dhamaystirno, waxaan sameyneynaa, waxaan ku dareynaa caanahan, kiskis ugu dareynaa. Marabna inuu naga jilco. Dadka qaarkood markay sameysanayaan ama kow markaa baranaysidbo, saa markuu kaa noqdo waxaa leedahay wixii waa kaa halaabeen. Laakiin waxyaabahan oo doof ahaanta loo sameynayo waxay u baahan yihiin, soo maahan, muddo badan in la xasho ama kneading lagu sameeyo, Ingiriiska waxa lagu dhaho la xasho. Waa kaas, burki waa dhameynay. Hadda wax kale nooma dhinno. Inta hadda marka waxaan sameysan karnaa, qaybta noo dhinneed caanaha aan ku darsanaynaa. Intaas kadib wax looma celinayo, hadduu adkaado iyo hadduu jilcabo. Waa inaad si fiican u riiqdaa, isku dhex gelisaa. Waxaa laga rabaa asaga iyo weelka hadhow marka uu ugu dambeyn weelka iyo burka inaysan isku dhegin, fartaada inuusan burka ku dhegin aa loo baahan yahay. Laakiin waa inaa marka hore waqti gelisaa, waqti 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ma kuugu filna. Insha Allahu tacaala muuqaalo kalena waa noo soo socdaan. Muuqaalkan inaad ka heshaan waa rajeynayaa, kuwii ka horeeyey inaad ka hesheen waa rajeynayaa, kuwa kale aan soo wada waa rajeynayaa iyagana inaad ka heli doontaan insha Allah. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu naga dhigo dadkii adduunye iyo aakhiraba faa'iido, inagana inaan kala faa'iidno ayaa rajeynayaa insha Allah. Burka saan xashitaankaan kusoo wadeynaa saas uu yahay hadda. Haddii aan dhaho maanta dhan inta aan ka xashaayo muuqaalka ha shidnaado ama kaamirada ha shidnaato, waqti dheer ay noqonaya, adinkana waa dhibsanaysiin maahno. Dadka ma ogolo, maxaa la dhahaa, waqtiga dheer iyo fiidiyoyada dheer ma ka helaan. Marka saanaan kusoo xasha, wax kale kuma taabanayo, saan le kuwadee majeedna saan saa ugu wadid ugu wadid, akhiiran suu soo noqdo ha idin tusaaya insha Allah. Axbaabi, ugu dambeyntii burkiisa usoo xeshaayay saanuu kusoo baxay. Haddayna waa idin sheegay, waxaa idin dhahay asaga iyo weelkan ay isku dhegan yihiin lama rabo. Waa ujeediyey soo maa? Weelka wax aan kusoo sameeyey ma lahan, halkii koob oo burka biyaha ah caanaha ahay oo keliya ayaan kusoo qasay. Gacanteeda saa ujeedin waxba kuma dhegana soo maa? Saasaa la rabaa inuu noqdo. Ay shay oo saan loo sameynayo, sabaayadda, ceeshka, wax alaala wixii saa, foolyada sambuuska, wixii saan loo sameynayo kale, maxaa la rabaa? Saas inay ahaadaan, aysan isu kaa dhigin gacmahaaga ama weelku isu ku dhigin. Saan hadduusa ahayn wuu kaa halaabaa hadhow markaa fidinaysid ama markaad rabtid inaad habeysatid wuu ku qasayaa. Marka saanaan kusoo dhameysanay, waan ujeediinaa filayaa inuu jilicsan yahay. Waa ujeediin sooma? Waxaan sameynaynaa marka 30 daqiiqo, 30 daqiiqo ilaa iyo 40 daqiiqo aan meel dhiganaynaa haddii Ilaahay idmo. Kadib markuu noo kaco waxaa ku xigo inaan jarjarano oo aan dubno haddii Ilaahay idmo insha Allah. 30 daqiiqo kadib burkii waa kanaa. Daay waxaa idinka ilaaba bacdaasaa ku duubay. Waxaa idin soo qabanayaa hal mar baakadkeeda. Bacda waa naqaanaa mahano, bacda loogu talagalay waxyaabaha la qamiirinayo in lagu daboosho ama cuntooyinka in lagu daboosho. Sida halkaas ka muuqataba cuntooyinka waxaa lagu dabooshaa weelasha. Bacdaasaa ku daboolay. Dabool haddaad doonto waa ku daboolo kartaa caadi ah, laakiin aniga bacdaasaan ku dabooshay. 30 daqiiqo kadib iyo burkii sida uu noqday still waa ujeedin mahano, wax isoo raac wey ma lahan. Markaan waxaa waaye shaqadiis waa soo gabagabooday haddii Ilaahay idmo. Gabagabay maraysaa, gabagabo. Waxaan sameysanaynaa burfidiska, meesha qof walba uu burka ku fidsado xilliga Ramadaankii. Burfidiskaas aan saaranaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa cadcadaa u kala jarjaranaynaa haddii Ilaahay idmo. Xoogaa mugdi mugdiyaa jiro, roob roob roobaa soo di'i rabo, roob. Ilaahay hana qaboojiyo. Ilmahana waa iska qalqaylinaya xilliyada roobka. Waxaa u kala jaranaynaa shan qeybood oo kale: 1, 2, 3, 4. Shantaas ku 1, 2, 3, 4, 5. Shanta qeybood saasay ku kala baxday. Shantan qeybood markaan kala jarano haddii Ilaahay idmo, kadib waxaa sameysanaynaa waa fidsanaynaa. Burku wuu sii kacayaa haddaay biyo kuleyl caanaha kuleylka ah ku qasay iyo waxaa keenayo xashitaanka ah sida zaa'idka ah u xashay aa keenayo. Waxaan sameynaynaa marka marba kuusaa fidinaynaa. Kuuska ugu horeeya isla fiirinaynaa, kuusaska kaleente markaa soo sameynayo kaamirada waa jaraya haddii Ilaahay idmo. Xoogaasaana u fidsanayaa. Fidis waa la yaqaanaa, qof walba wuu yaqaanaa, laakiin waxaa rabaa inaan hal mar fidis kala fidinayo ma la rabo zaa'id inaa u fidisid, khafiif uu kaa noqdo. Burka maxay ahayd qori burka isagana waxaa marsanayaa bur. Kadib waxaa sameynaa waa fidsanaynaa. Zaa'id inaa u fidisid lagaama rabo, si khafiif ah inaa u fidisid oo yacni wax yar fuucfuuc inaa ka dhigtid lagaama rabo. Waxaa waa qiyaas, hadhow mandaaziga inuu kusoo baxaa la rabaa maahano.
Ani weliba waxaa iga batay jarjarka burka aa iga batay, marka saas la ajligeeda waa ku qasbanaa xoogaa inaa fidfidiyo, haddii kaleeto dhow buurbuur igu noqonaa. Wax kale hadda uu u baahan yahay ama wax kale oo u dhiman ma leh. Intaa markaan sidaa u fidsano, qof walba qiyaastiisa iyo burka saa u jaratid ay ku xiran tahay. Keliya waxaa sameyneynaa waa jarjaranaynaa. Marka hadda saa markuu u fidsan yahay, intaas yaraa la ahaada haddii dhawaaqa uu idinka batay. Kadibna sidii sambuuska loo jarjaro, sida sambuuska camal, yani waxaan kala jeedaa sida sambuuska camal noo ekaadaa la rabaa, sax? Ila mandaaziga waa burka saddex geesoodka u sameysan, waa wada naqaanaa ama waa wada aragnay, waa wada dhadhaminay, maqaayadaha badanaa lagu iibshaa. Waa ujeednaa ma saasaa loo jaranaya oo keliya bes. Weliba aan hadda waaweyn oo iga noqday, waaweyn oo iga noqday. Haddaad yariris rabtid, intaan waa ka yareysanaysaa. Meeshaas laabatiinkaas ma la rabo inay khafiif kusoo baxdo oo wax yar yar ay noqoto, ma la rabo. Sidaa markuu yahay toos waxaa la sameynaa, waa la dubaa, wax kale uma dhinno. Saliiddaa kulleysanaynaa, dabkiyaa aadeynaa, laakiin qaybihii kale intaa soo sameysanaya intaas yar idinka maqnaanaya insha Allah. Axbaabii, ugu dambeyn saanuu soo noqday burkii. Waxaa idinka raaligelinayaa inaan idiin soo duubin xilliga aan dubayay, cudurdaarna ha iga ahaata kaas, laakiin sidan ayuu soo noqday. Waa ujeednaa sooma? Bilaa ukun sida uu noqday, siduu jileeca u yahay, saasuu soo noqday. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka wada hesheen. Haddii Ilaahay idmo, like iyo share-ta, commentiga, subscribe-tana inaad iga caawi doontaan. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaan ku kulmi doono, waa walaashiin Zakiya Aadam oo idin leh amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.